Ramadaan kariim, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waxaa xusid mudan oo fursad muhiimana ah, iyadoo la gaaray bishii barakaysaneed ee Ramadaan, maanta waxaan idiin haynaa fursad cajiib ah. Waxaa qadka iminka ku jira Sheekh Kamaaludiin Axmed Cabdi oo ka mid ah agaasimayaasha shirkadda Imara Luxury Homes ee dhismaha guryaha casriga caan ku ah. Shirkaddu bishan barakaysan ee Ramadaan ee aynu ku jirno waxay haysaa fursad muhiim ah. Sheekh Kamaaludiin, soo dhowow. Maxaad u haysaa macaamiisha guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeedba?
Bismillaah. Mawlid Xaaji, waa ku salaamay adiga bahdaadaba. Muslimiinta caalamka ku nool oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahay bishan barakaysan khayrkeeda hayna waafajiyo. Waa bil aada u weyn, waa bil qiimo leh. Bishaa barakaysan waxaan ugu talagalnay qiimo dhimid. Hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Oo waxaan bixin jirnay 30% qiimo dhimida, laakiin bishan Ramadaan 45% ayaan bixinay. Walaalaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku daalay ama dalkaba ha joogaan ee u baahan inay ilmaha hoy oga tagaan ayaan ugu talagalnay inay bishaas barakaysan ay kaga faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaan. Waana mashaariicaha oo dhan, Parkland, Kilimani, Mombasa, dhammaan mashaariicda ay Imara Luxury Homes ay waddo qiimo dhimiddaasaan gelinay. Waana 30-ka bisha Ramadaan. Bacd alciid waa laga baxayaa haddii Allah awoodana na gaadhsiiyo.
Waa garta.
In yaroo kooban oo kaleentana ummaddii wax naga gadatay ayaan oogu darahayaa mashaariicaha. Ciddii Nairobi joogtana way soo arki kartaa, ciddii dalka ka maqanna guruubyaha dadku isugu xidhan yahay, guruubyadaasaa loogu soo dirahayaa informationkii ay u baahnaayeen guryaha. Marka Mawlidow, qiimo dhimiddanu mar walba ma soo celinno. Tii hore aan soo celinay ee xilliyada Decemberta aan soo celcelin jirnay way yarayd, laakiin tan waa tu ballaaran ooguna talagalnay inay walaalaha Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan. Mashaariice horlana waan bilownay. Marka taasaan ugu baaqahayaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacalladiisa ku nool inay ka faa'iidaystaan. Wabilaahi tawfiiq.
Waa tahay, Sheekh Kamaaludiin, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, shirkadda Imara Luxury Homes oo Sheekh Kamaaludiin uu ka mid yahay agaasimayaasheeda waa shirkad caan ku ah adeeg ammaano iyo adeeg huf iyo weliba sidoo kale soo dhoweyn. Haddaba ka faa'iidayso fursadda muhiimka ah bisha barakaysan ee Ramadaan, inta goore goore ay tahay oo guryaha aan la dhammaysan. Ballanteennu waa Imara Luxury Homes. Waad mahadsantihiin.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.